Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halka aan naga daawanaysana waa kanaalka Najmo Caraale. Anigoo ah Najmo ayaa idin soo dhaweynaya. Fadlan kanaalka rukumo oo subscribe saar. Video walba aan soo dhigana gambaleelka furo, like-na ku dar insha Allah. Noona sii share garay asxaabtaada siday kuula wadaagto. Iga soo follow garay Instagramkayga ayaa halkan kuusoo dhigi doona. Hana ku qaldamin, Instagramyo badan ayaa jira oo fake ah. Kayga ha ku qaldamin, 13,000 ayuu. Marka hore horta waxaa idinkaga mahadcelinaya 50K ayaan gaarnay. Ya salaam, micnaha 50K ayaan gaarnay, idinka la ajligin ayaan ku gaarnay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin runtii. Yacni waxaad ii sameyseen taageero buuxaa ii muujiseen. Marka waxaan idinkaga mahadcelinayaa 50-ka K aan gaarnay. Aniga iyo idinkaba waan ii mahadcelinayaa. Shaqo wacan ayaan qabanay. Waxaan rajeynayaa inaan halkaas kasii wadno shaqadeena, aanan maaragta marna la hakin shaqadeena, marna hakineyna insha Allah. Waa sii wadeynaa, idinkana maaragta aan isla shaqeyno Allah. Videoyaal badan ayaan soo dhigayaa, laakiin in habda waa Rabadaan. Rabadaankana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka faa'iideysano, sababtoo ah Rabadaanka haddaan maalayacni waqtigana ku lumino, haddii aan ku lumino bilaa micno darro, soo goormaan cibaadaysanaynaa? Goormee? Marka YouTube-ka maanta dhan haddaan YouTube daawano ama maanta dhan film daawano, runtii Rabadaankeena waqti aan cibaadaysana ayaan weyneynaa. That's why hadda videoyaasha iga raali noqdo, waa idinka yareynayaa, sababtoo ah waxaan u baahanahay waqti fiican aan ku cibaadaysto. Laakiin waa isla joognaa, mar walba waa idiin soo dhigaya, nima hilmaamaya, videoyaal waa idiin soo dhigaya. Ha u maleynin inaa wax la-aan nii dhigaya, maya, wax waa idiin soo dhigaya insha Allah, laakiin waan yareynaya. Micnaha waad fahanteen ayuu maleynaya. Waa mahadsantihiin in badan. Idinka la-aantiinana dee heerkan maan gaareen, 50-kan maana gaareen idinka la-aantiina. Aad ayaa idinkaga mahadcelinaya, qalbiga ayaad ku qorantihiin. Waa idin jeclaa runtii, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Soo dhawaada mar kale ayaa idin leeyahay. Dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Maantay mawduuceena marka ani waan soomanahay. Wadanka aad jooga waxaa laga afuraa 3 saac oo habeenimo ayaa laga afuraa. Waan soomanahay runtii, laakiin waxaan isdhahay maadaama dee video maalmahan aad waxba duubin, soo dadkaaga la wadaag inaa wax duubtid ama maaragta waxa u dhigtid ama ay ku arkaan, waa inaad la wadaagtaa. Saas ayaan isdhahay. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa mawduuceena, waxaan u kala dhigdhigeynaa dhowr nooc ayaan u kala dhigdhigeynaa mawduuc. Inkastoo aqoonteyda aad aysan usii dheereen xagga diiniyan, laakiin alxamdulilah ah in aan ka aqaano, in fiican aan ka aqaadano. Yaraanteydana laigu soo tarbiyeeyey, weynaanteydana laigu tarbiyeeyey. Alxamdulilah shukru. Hooyada iyo aabahay ayaan halkan uga mahadnaqaya. Hooy, aab, waxaan leeyahay idinka dugsi Qur-aan igeeyey, idinka xadiisiye meel lagu dhigtay igeeyey, meel diinta lagu bartay igeeyey. Mar walba yani dhagahayga kusoo ridi jiray diinta Ilaahay, mar walba aan dhagaysan jiray waxyaalaha wanaagsan aad ku hadlaysaan. Mar walba maanta heerkan aan gaarsiisanahay diinta aad isoo barteen aan ku gaarsiisanahay. Maanta aan ku noolahay qurbo aniga oo keligey ah, keligeyna aan u awooday inaan ugu noolaado tarbiyadda wanaagsan aad isoo tarbiyeyseen aniga yaraanteydii, tarbiyadda wanaagsan iyo diinta aad igu soo abiseen yaraanteydii ayaan alxamdulilah keligey ah ugu noolahay halkan, laakiin Allah ayaa ila jira. Aqoontaas yar aan leeyahay oo waalidkeyga isoo bareen oo macalimiinteeda isoo bareen ayaan maaragtay idinkana qodobo yar oo isxasuusina a idin xasuusinaya insha Allah, maadaama bil Rabadaan lagu jiro. Runtii bisha Rabadaan waa bil fadligeeda wadata, waa bil ajirkeedu laba jibaar yahay mararka bilihii hore, yani waa laba jibaar. Waa bil loogu talagalay cibaado. Yani bishaan 30-kan beri waxaa loogu talagalay in la cibaadeysto, waxaa loogu talagalay in Alla la baryo, waxaa loogu talagalay in loo noqdo Allah. Shan qodob aad Rabadaanka lagaaga baahanya inaad samaysid. Waad igaga duwanaan kartaa. Waa aniga shanta qodob aan sameyn lahaa. So idinkana waxaas nafteyda waxaa idinla jecla, yani aan la jeclaaday ayaan idinkana nii xasuusinaya insha Allah. Qodobka koowaad waxa uu yahay Rabadaanka inaad isku diyaarisaa ama u dhiiranaataa ama ma aragtay Rabadaanku wuu kaa soo go-aa inaad soontid. Kow awalan waa inuu kaa soo go-aa. Ma ahan in dad ay ku dhahaan soon, in aad cabsi dadka kale aad ka cabsanaysa inaad u soontid, ama in maaragtayba aad soonkaaga aad la dhuudhuumanaysid. Example, sigaar baad cabtaa, sigaarka inaad la dhuumatid, tuwaaka cunta, tuwaakada inaad la dhuumatid, Inaa wax cunto oo kale la dhuumatid, yacni wax walba inaa la dhuumatid maaha. Dad badan ayaana i daawanaya, laga yaabay saas inay sameeyaan. Soo Ramadaanka ama soonka aad soomaysid waa inuu qalbigaaga kasoo go-aa. Micnaha qalbigaaga waa dareemi kartaa, qalbigaaga waa inuu kasoo go-aa aad adiga soontaa, yacni niyad waa inaad u xirataa soonka. Waalidkaaga iyo familigaaga hadday kula joogaan, isku diyaar gareeya idinkoo dhan, farxadda muujiya Ramadaanka yahay. Qodobka labaad waa inaad cafis la timaadaa. Qofka marka uu soomayo waa inuu daahir noqdaa. Ramadaanka dhexdiis waa lagu daahirsamaadaa, waa run, laakiin waa inaad daahir noqotaa, micnaha aad ceebka saliim noqotaa. So markaa rabtid inaad isku diyaar garaysid Ramadaanka ama aad bilowdid, aad rabtid inaad soontid, waxaa lagaaga baahan yahay cafis badan inaad la timaadid. Haddii ay jireen dad aad khilaafnii dhex maray, haddii ay jireen dad aad mar uun, ilaa bil-aadin baa leeyahay, marka bil-aadinkana waa daciif ayaan ah runtii. So qof haddii aad wax ka tabanaysay ama wax uu kaa tabanayay, la hadal iyo cafi ku dheh, asagana ha ku cafiyo, iscafiya, labadiinaba iscafiya. So cafiska waa inaad badisaan. Haddii qof uu xumaan weyn kugu geystay xataa, wallaahi Ilaahay dartiis u cafi, sababtoo ah markaad cafisid qofkaas waxaa laga yaabaa wax wanaagsan Ilaah inuu kugu bedelo. Hadda waa qofkii waxa xun kugu sameeyey, waa qofkii aad la seexa weyda habeeno badan. Cafi saacadan la joogo waa muhiim. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, cafi walaalkaaga muslimka ah si aad adiga nadiif u noqotid, aad u soontid. Soo ma rabtid Ramadaan farxad badan, soon farxad badan inaad soontid? Qalbigaaga haddii uusan waxba ku jirin, farxad ayaa ku soomaysaa, laakiin qalbigaaga hadduu cuqdad ku jirto ama qalbigaaga uu ku jiro ciqdi ama qalbigaaga uu ku jiro xumaan, ma qurux badna, soonkaagana ma qurux badnaanayo, farxadna ma helaysid. Qodobka saddexaad waxay tahay, maxaan idhaha dadka cafiye marka hore sooma? Qodobka saddexaad waxay tahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Toobaddu bishan oo dhan cibaadada toobadda waxaa loogu talagalay istikfaar badan baa loogu talagalay, dembi dhaaf badan buu Ilaahay inoo sameynayaa. Marka bishan isku daya insha Allah dembi dhaafka inaad badsataan. Ilaahay toobad la imaada, toobad badan la imaada, Ilaahay u toobad keena, istikfaarta badsada mar walba, hee Ilaahay baris uu Ilaahay kugu dambi dhaafo. Qodobka afraad oo muhiimka waxa uu yahay baxso sadaqo. Yacni sadaqada bishaan Ramadaan, sadaqada aad ayay u fiican tahay inaad baxsatid. Waxaa jira dad fuqaraa ah oo maanta afur haysan ayaa jira runtii, dad aan afur haysan maanta dalkeena ku nool. Haddii aad maanta awoodid, keeni awoodaa $10, $5, wallaahi $5 keeni awooda. $5 maanta waxay u goonaysaa wax uu qofkaas uu cuni lahaa, timirtii bay u goonaysaa, cabitaanka ayuu u goonaysaa. Yacni waxaan kaala soo hadlaya meesha ugu yar $5 haddii aad haysatid, $10 haddaad haysatid, 50, $100, adiga jeebkaaga aniga ma ogi inta aad haysatid, wax ka bixi. Sadaqada runtii waa muhiim. Haddii ay jiraan sadaqadana waxay kusii kala baxdaa, lagu sii kala hormariyaa qaraabadaada. Runtii annaga waxyaala waxaa naga dhaadhacsan qaraabadeena sadaqa ma siinayno, sababtoo dadka masaakiimaha siinayna. May, ajarka koowaad waxa uu kaaga imaanayaa waa qaraabadaada. Hooyada hadday baahan tahay waa sadaqo, aabbaha hadduu baahan yahay waa sadaqo, walaalahaaga hadday baahan yahin waa sadaqo. Qaraabada kugu hareereysan oo maaragtay habreerta ilmaha, habreerta, abtiga ilmahooda, adeerka ilmahooda, yacni haddii ay baahan yihiin, ma ahan inay wax haystaan, haddii ay heli karaan wax ay cunaan shaqo kuma maliyi, laakiin haddii aysan awoodin wax ay ku afuraan, qaraabadaada waa kow inaad siisa, aad ka bilowdaa. Maxaa idin iri? Qaraabada ugu muhiimsan inaad siisaa. Haddii qaraabadaada oo dhan dad ladan ay yihiin, dadka masaakiimaha markaas oo adduunka ku daadsan oo muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida oo wadankeena jooga, isku day inaad maaragtay afurisid. Ma ahan 30-ka beri inaad afurisid, hal maal haddaa afurisid, 10 maal haddaa afurisid, 5 maal haddaa afurisid, mar walba waa sadaqo meel kuu yaala runtii. Sadaqada deriska sidoo kale, haddii deris aad haysatid, aniga deris ma haysto, gaala ayaa deris ila ah. Haddii aad deris haysatid, isku day afurka farxad inaa maaragtay la wadaagtid oo aad deriska afur aa isku geegeysaan.
Yacni wanaagga ayaa sii badanaya. Midkiin markuu wax sameeyo, kan kale ha u geeyo. Birika maalin meel weyn ayay kaaga soo baxaysa. Annaga ma dareeno $1 haddaa qof siino, waxaan isku haysanaa iska siin, laakiin maantay adduunkana way ku furanaysaa, aakhirana way ku furanaysaa. Wallaahi waa runtani. Qodobka shanaad oo ugu muhiimsan waxay tahay Qur-aanka aqri, Qur-aanka badi, Qur-aanka wallaahi badi. Bishaan waa bishii Qur-aanka, ka faa'iideyso. Anigii adiga waxaa nafteena noola dardaarmayaa, wallaahi alcadiim, bishaan Qur-aanka badsada, sababtoo ah wuxuu loo baahan yahay 30-ka jus inaan dhammeeno bishaan. Inkastoo gabdhaheena ay noqonayso 30-ka aan la dhameysan karin, laakiin taleefanka, ani taleefanka ayaa Qur-aanka akhrisaa. Taleefanka abab badan baa jira, yacni Qur-aanka akhriska iyo raadi, Google ku raadi Qur-aanka akhrinta iyo dhegeysiga, labadaba way ku jiraan. Ilaahay baa noo fududeeyay adduunkan maantay, wax walba waxay noqdeen casri. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, ababka soo degso, Qur-aanka akhri. Inta kitaabka Qur-aanka haysato akhrin kartana, wiil iyo gabarba, bishaan oo dhan Qur-aanka akhriya. Midda kale waxaa idin leeyahay, iska dhaafa habeenkii oo dhan aad soo jeedaan, maalintii dhan aad hurdaysaan, sababtoo ah habeenkii aad soo jeedaysaan micnaheedu waxa ay tahay waxaa loogu talagalay ilaa 6 saac inaad soo jeedaan, aad afurtaan, suxuurta aad samaysataan, Qur-aanka akhrisaan, cibaadaysataan, seexataan. Hurdadu waa muhiim si aad u heshid energy subixi. Habeenkii seexo, subaxi haddaa rabtid, haddaada shaqaynin ama waxba aada qabninin, 3 saac, 2 saac iska soo kac, Qur-aanka akhriso. Salaada subax muhiim horta, salaada subax usoo kac. Salaada subax waa muhiim. Salaada mar walba idinku celcelinaya, salaada subax aysa idinka tegin. Qofka salaada subax tukada jannada wuu galaa. Salaada subax ilaaliya runtii. Seexda, waqti fiican seexda. Anagoo kale qof 3 saac, 4 saac afuraayo runtii dhibaatay nagu tahay. 6 saac ma gaari karnaba. 3 saac, 4 saac intaa markaa afurno, intaa juska Qur-aanka akrinaysid, intaa salaada tukanaysid, intaa dadkaaga la hadlaysid, intaa wax sameynaysid, 8 saac habeenimay nagu gaaraysaa runtii. So laakiin dadkiina Africa joogo, ka faa'iidaysa, waqti fiican seexda, saas waqti fiican subaxi usoo kacdaan. Ya shantayda qodob ama dardaarankayga halkaas ayuu ku dhammaaday. Maskaxdeydan yar ma aragtay baan yaro shiilay waxyaalaha ani aan sameyn lahaa ama aan bilaabay inaan sameeyo ayaan waxaa siri walaalahana la jeclo. Waa bil Ramadaan, ha ka faa'iidaystaan. Maalyacniga badanna insha Allah iska yareeya YouTube waxyaalaha maalyacniga badan, aadka u badan. Qosla yaa, farxad waa loogu talagalay. Sidii hore farxsanaada, farxadda lama mamnuucin. Wax kasta arabta waa sameyn kartaan. Adiga wixii dembi idinka soo gaaraya ama wixii xumaan idinka soo gaaraya uun iska reeba. Ya, waa qosli kartaan, waa farxi kartaan, laakiin mar walba cibaadada badi insha Allah. Haddii aa wax oo qalad aa iga tabanaysaan ama wax oo dhibaato aa iga tabanaysaan, waxaan leeyahay iga raali noqda haddii aa xumaan idin geystaba. Hadday dhacda xataa inaan wax yar hadal ah idinku qaldamay ama aad u fahanteen qalad hadalka afkay kasoo baxay aad u fahanteen, ama hadda kahor ama hadda, waxaan idin leeyahay cafis iyo masaabax iyo cafiya. Anigana cafis ayaa idiga tihiin. Waxaan isku boorinaynaa waxa wanaagsan iyo Ramadaanka si fiican inaan gudano. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan waa idinsoo salaamayaa. Ku raaxaysta bishaan barakaysan ee quruxda badan oo Ilaahay ina siiyey, ugana mahadceli Ilaahay kusoo gaarsiiyey inaad soontid bishaan ugu fadliga badan, bishaan quruxda badan, aad kusoo gaartid nabad, aad kusoo gaartid caafimaad, aad kusoo gaartid inaad hadli kartid. Alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaqdaan, aana ku dhamaysataan si qurux badan.